Cusub ee inoo matili doona bariga Geeska Africa in la baro xafiisyada siday u organize garaysan yihiin ama u urursan yihiin iyo intay u qaybsamaan iyo howlaha ay qabtaan. Marka guddi hoosaadka iyo waxyaabaha ay qabtaan baa si fiican lanoogu sharaxay. Guddoomiye ku-xigeenka saaka noo furay shirka, Senator Saalax oo isla markaana ah ku-xigeen deputy prime minister baa isna noo yimid. Marka runtii wixii aanu macluumaad ka heli lahayn intii waqtigu noo fasaxay waa ka helay, waano iyo guubaabinna waa ka helay.
Marka ahmiyadda ugu weyn shaqooyinka EAC oo Soomaaliya ku matali doontaan muxuu noqon doonaa?
Runtii saddex ayaan u qaybin lahaa. Ta ugu horreysa waxa weeye shuruucda lasoo saari doono iska dhexgalka Soomaaliya iyo barwaaqo soorankaas. Actually waa barwaaqo sooran waxaa laga hadlayaa sidii ay wax innaga aan waxina yeelin u noqon lahaayeen, isla markaana bulshada la jaan qaadi kara. Taasi waa kow. Talabaad, walaalayaal, waxaa jira mashaariic aad u badan oo la rabo in la qaybsado, in wixii xaq aynu ku leenahay aynu ka soo ridano. Mashaariicdana inta badan deeq bixiyayaasha iyo meelo kale ka yimaadaan. Warkii ugu dambeeyey la ii sheegayay billions of dollars, wax bilyonaad lagu qiyaaso baa u yaalla. Taasna waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay ku manaystay waxa dadka cilmi bulsheedka akhristaa ay yidhaahdaan dhaqanka Islaamiga ee baayac mushtarka ah oo socod iyo waxa ku dhisan oo qarnigii toddobaad ee tirada gaalada ama hijradii ugu horreysay dhaqan aynu soo lahayn baa waxaan isleenahay Soomaalidu haddii ay ka mid noqoto inay si xad dhaafa uga faa'iidaysanayaan. Iyo midda kaloo iyana ku jirto ah waa laynaga teknika badan yahay, in teknika badan aan ka heli karno. Waxaan kow ka ah waxbarashada oo runtii dalka Kenya iyo Tanzania iyo Uganda ay leeyihiin waxbarasho guun ah, Ingiriiskuna sal fiican uga tegay. Taasna waxyaaba aynu ka faa'iidi karno.
Kulanka ugu horeeya oo aad ka qayb galaysaan oo baarlamaanka Afrika oo Afrika, waxyaabaha looga hadlaya maxaa ka mid ah? Kulanka ugu horeeyana waa goorme?
Kulanka hadda soo socda in annaga lana ansixiyo oo warqadihii aan u baahnay in lana siiyo, iyo in I think waxaan u malaynayaa in madaxweyne la dooran doono. Ma huba in aynu doorkan inagu u sharaxannahay iyo kulanka ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sharaxan yahay, laakiin waxaasaa laga hadlay wax mostly administrative oo maamul.
Xildhibaan, maxay ugaga dhigan tahay Soomaaliya inay sagaal xubnood ay ku yeelato bulshada Bariga Afrika?
Waa qaynuun dalkasiba wuxuu ku leeyahay sagaal xubnood iyo hal xeer yaqaan ama lawyer. Marka qofkii lawyerka noqon lahaana waa la iclaamiyey. Waxaan u malaynayaa November dabayaaqadeeda isagana in la dhaarin doono. De waxay uga dhigan tahay integration ama isdhexgalkan in runtii aynu ka soo muuqanno. Anigu Faysal ahaan waxaan hubaa marka aan arkay saaxiibada kartidooda iyo tayda shakhsiyaadba oo shuruucda sida wax loo dejiyo muddo dheer xagga horumarka aan ka soo shaqeeyey, Ilaahay hadduu wax nala qabto waxaan ballan qaadaynaa in aan wax fiican ka soo hoyno magaca Soomaaliyeed oo runtii lagu bartay waxyaabo dacayadana iyana inaan baabi'in karo. Marka laga tago qoraalnimada iyo waxbarashada iyo wararka aan idin siiyo si aan idinku taxliiliyo Soomaaliya waxay tahay, meeshay ka timid iyo meeshay maraysay, wax hiigsanayso, waxaan is leeyahay cid aniga la ii xadi lahaa ama la iiga eexan lahaa dee wax kaloo jira mooye. Waxaan ku kalsoonahay tayadu si fiican u dhacday, kuwa kalena ay la mid ahaayeen. Waan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.